Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhadhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada meel walbo adduunka ka joogtaan. Welcome waa idin leeyahay. Rabadaan mubaarak saaxiibadii aan jeclaayo. Khayr iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Walaalihii nagu cusub iyo saaxiibadeena hore kulli farxad iyo khayr iyo caafimaad la soo dhadhawaada. Laba kala barida kala warlaa layiri. Ilaahay waxaan ka rajeynaa meel walba adduunka ka joogtaan inaad nabad qabtaan. Ii warama, ii warama, waa isku xiixiisnay yaa anoo kala yara jeedan saaka salaada soo galay oo shalay see xalay late yaa subaxa hore, aroorta hore. Soomaalida waxay u taqaanaa saq dhexe. Ani ogaantay kolley saq dhexaa la dhihi jiray, laakiin waa early in the morning, waa subaxii hore, waa waaga si fiican u dilaacan sax. Soo xilligaasaa soo yara galay. Waa ka biiba. Ii warama, soo dhadhawaada. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Komanka intaan soo galay salaamihiina kama jawaabin, sorry. Salaanaa arkaa, ducaan arkaa, soo dhaweynaa arkaa, barashaa arkaa, raalli ahaada. Yaa xaal adduunya maxaa ku taqaanaa adi? Inta ka qaba, inta ka qaba. Marka kheyr iyo farxad Allah ka dhiga amuuraha. Hayehe, meel walba adduunka ka joogtaan dhammaantiin waa idin salaama. Dadka nagu cusub qaas ahaan waa idin salaame. Soo dhadhawaada, yaa laysmartiyeenin. Maasha Allah, marmarka qaar waxaan arkaa qof idhahaya like maantaa channelka soo helay, isla maantana waa kusoo raadiyey, kursigaaga soo jiido, soo dhawaaw. Channelkan waa channel dabiib. Saaxiibadeena hore waa ogyihiin, dadka cusub lee loo sheegaa. Channelkan waa channel saaxiib. Soo dhadhawaada. Dabiibka Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Saa ka aragteenba ciwaanka, walaalaha isdabiibaa raba inaan la hadlo. Mar walba suulka soo taago, yaa suulka ii soo taaga, loofka soo taaga, soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Hayehe, barnaamijka dabiib iyo dadaal raba inaan wax yar idinkaga sheego, maadaama howshiisa ay socoto, sanadana ay socotay, dad badanna laga yaabee dabiibka inuu ku cuslaado, inay confuse ku noqdaan ama ay nervous ku noqdaan ama uu ka caraysiiyo amaba xataa ay aaminaan dabiibka inuu kaaga daray. Okay, inaan wax idinka fahansiiyaan raba insha Allah. Dabiibka waxaan idinka fahansiinaana maaha wax lasoo koobi karo, hase yeeshee bal dhageysi wanaagsan. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Dadkii channelkan ku xirnay sanado waxaa laga yaabaa inay wax ka fahansan yihiin, hase yeeshee waxa laga fahansan yahay dabiib maba laga dhargaba. Ii soo dhawaado, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa maxay dabiib? Horta dabiib waa qofkii naftiisa daryeelanayo. Marka dabiibka markii la maqlo nafaqa la qaadanayo ayaa loo maleeyaa. Ma aha nafaqa la qaadanayo keligeed. Nafaqa la qaadanayo waa qayb ka mid ah, waa qayb ka mid ah isdaryeelka ama isnafaqeynta ama is-ogaashada. Marka howshaasuna waa howl ka baxsan noloshii aad taqaanay ee nolol maalmeedkaaga ahayd. Marka saaxiibada dhammaantiin kheyr iyo farxada Ilaahay idiin wada weydiinaa. Bal marmarkoo aan dabiibka ka sheekeysano wuxu uu yahay. Saa idiin sheegaba, dabiibka waa wax kugu cusub. Dadka qaar wuu ku cusub yahay, dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay ku yara tuurtuurteen oo wax ay ka fahansan yihiin dabiibka. Soo saa idiin sheegaba waa daryeel. Qofkii ogow ogow, qofka ogeyna ogow. Waa wax kugu soo cusboon ama naftaada kusoo kordhayo oo daryeel ah. Kudbi inay noqoto farxadaada, waxaa laga yaabaa, sorry, waxaa laga yaabaa inay noqoto farxadaada, caafimaadkaaga, quruxdaada, I mean isbedelkii noloshaadoo dhan waa. Marka wixiina waa wax ka baxsan waxaadan horay u samaysan jirin oo kale. Waad nooleed, waa cunaysay, waa cabaysay, naftaada of course waad ogeed, laakiin tan waa wax ka sii baxsan wixii. Waa adigoo insha Allah bilaabi doono. Dadka qaar already way sameeyaan, laakiin dadaan sameynaya jirto. Wax walba waxa ugu wanaagsan waxaad hadda kadib rabtaa, wax walba insha Allah waxa ugu wanaagsan. Amin naftaada soo xaquma laha farxad, caafimaad, Ilaahay baa bixiye, nolol wanaagsan, ismaqalka qoyska, isdaryeel, amiin wax walba quality-geeda.
Ya waxna waa wax adiga nafkaa raadinaa oon barako badan lahayn, waxna waa waxaad leedahay ya waa saan rabe, saasoo kalaa la rabaa. Marka ka raali ahaada af Soomaaligeyga hadduu yaro fani noqdo, hadduu iga leexleexdo, ila soo leexleexiya. Waxaa usoo galay inaan idila sheekaysto, xoogaa dabiib wax idinkaga sheego. Ani haddaa i rabtid iyo meesha iga heli kartid iyo saa ii heli kartid. Dad badana isoo raadiyo, mana la wada hadli karo. Sababahaan idinla hadli karin xataa wax yaraa rabaa inaan idinkaga sheego. Kheyr Allah isiiya, layga xumaanin. Meelo badan iga soo raadiseen adduunka, barasho wanaagsan. Raalli ahaada, raalli ahaada. Dhowr filin ama dhowr videona waa kusoo daray. Qof walba ma la hadli kari, sababta oo hal qofaa ahay. Waqtiga adduunka waa kala duwan yahay. Haddaan online ahay xataa waxa laga yaaba inaan shaqo ku jiro. Marka qof walba ma la hadli kari, raalli ahaada. Haddaa gabar tahay ood soo raadiday, macquul waa i heli kartaa, seese igu heli kartaa. WhatsAppyadaa soo dhigaayo, adigoo soo raadiyo, cod duubo, arrinkaada ka hadlo. Sidoo kale adoo ballan dhiganaa, ballan la-aan kulama qaabili kari, iga raalli ahow. Qaybta privateka waa qaybta qofkii isoo raadiyo oo gooni ii ballansan karo. Marka ha iga xumaanin, dad badanoo nervous igu qaadayaa jiro. Ani hal qof lee ahay, qof walba oo Soomaaliyeed ma la hadli kari. Soo qaybta shaqada haddaa ballansato dabcan waa heli kartaa, laakiin ballantaada ku imow, dantaada ka hadal. Insha Allah haddaa xanaaq lee tahayna iga raallow, ceeb maaha. Aniba saa idiin sheegay, maalinta ay u kacsantahay YouTube ma soo aado, qofayna ku kicina mala. Yaa corona waa nooga sii daray, Ilaahay oo naga kor qaatay. Anyway, saaxiibadii hatiin waxba idinkama qarinaye, dabeecadaa jirto, qof walba dabeecadu haysaa, sax? Soo dabeecadaada markay xanaaqsantahay ani ha isoo raadinin. Of course arrimaha xanaaqana waa ka hadalnaa oo waa idinkala hadlaa, laakiin adoo ani igu xanaaqsan waxba kuuma qaban karo. Waxaa ugu rajo roonta inaan wax kula qabto hadduu Ilaahay yiraahdo, Allah ii kas inaan wax kula qabtee, haddayba wax jiraan waaye. Adoo qof kale ku xanaaqsan saan kuu tuugtuugan, kuu waaniyo, kuu dejiyo, laakiin ani markaa igu xanaaqdid safaaradaha kala qaadanayna, been kuu sheegi maa. Anyway, aan hore u socono. Qof walba oo Soomaaliyeed ma la hadli kari, kow. Qof aan ballan dhiganaynina ma la hadli kari, labo. Ii soo jawaab iyo degdeg qof aniga telefoon igu joqeynaa, joq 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 telefoon igu siinayna ma la hadli kari. Ninna lama hadlo. Niman unbaa isoo raadinaa, niman unbaa isoo raadinaa. Ani nin maxaa u sheegaa? Waxaa u sheega ma leh. Ninka wuxuu cunaayo rag iyo dumar kale ma laha, inta ku sug. Barnaamijka markaa aragtid indhaha ka fiiri, wixii soo galo magacooda qoro, doono. Duqmaamwaana muu baahnid, ani ma ii baahnid. Ilaaha kuu kaalmeeyo. Haddii cillad xanuun jirtana nin yahow raadsa dhakhtar. Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay isku akhri, dhakhtarna raadso. Gabdhahana same waa. Inta waxaa ka heshaa baryare, Allah kuu barakeeyo. Ani gooni haddaa ii rabtid, lacag waa, shaqo waa, ballan waa, booking waa, saacad waa, wixii oo dhanba waxay u baahan yihiin qofka maarmi waa ee ka fursan waa ee maamuwaano ilaa ilaa is yiri bal wax iskuu kaa duduudo ama lasoo sheekayso, soo nafis. Wax kale igama rabtid, anaaba kuu imaana. Waa kana hadda saacad haafkeedan kuu soo qaatay. Gambarkaaga soo jiido, busto soo qaado, koob shaaxoo green tea oo nafaqa leh soo jiido, nasa fariiso, Ilaahay bari. Shilin maa kaa baxay may muse saaca soo socotana waa sheekeysanaynaa. Waxaana isku dayaa insha Allah inaan saanoo kale kuugu sheekeeyo, inaan kuu soo galo ama channelkan ama channelada kale, inaan kuu sheekeeyo, inaa iska faraxdid, inaa ila faraxdid, happy happy iska noqotid. Ilaaha kuu kaso. Haw maama waanooy ii moobey intoo ii jawaabay, waa ii jeedaa, ma ila hadashid xitaa waxaas. Anoo sooman, anoo daalan, anoo baahan, anoo hurdaysan, anoo daahsan, ii jawaabee, ii jawaabee. Hal jawaab ma lagu bogsoonaayo, imaqal saanaa lagu bogsoonaa insha Allah. Imaqal, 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 soo dhawaaw. Waxaan kula sheekeysanaya inaa adig kula hadlooyo camal. Qof walba waxaa ula hadlooyo inaa adig kula hadlooyo camal. Soo dhawaaw. Horta dan maba lasoo koobi karo, dan adduunya ma lasoo koobi karo. Gabdhaha waxay soo raadiyaan odagii oo kasoo careysiiyey, waxay soo raadiyaan ilmihii oo kasoo careysiiyey, waxay lasoo hadlaan sodohdii oo soo careysiisay.
Iyadoo stuuf iska qaaday, nervous iska qaaday, iyadoo walaac, iyadoo xaamile, iyadoo wax yariis hadduu ka imaado korkooda, maamuwaano ii jawaabay, saasaa arkaya. Habar yaree, waa la joogi jiray, sug bal adiga arrimaha dabci, arrimaha deji, yaa waxaa xalli kartid oo dhan xalli. Mahmaahyadaa jeclahay, you know, one of the favorite, midda ugu jeclahay waxaa waaye biyo sacabadaadaa looga dharkaa. Aniga kaalmaatigaas waa kuu galaa inaan wax kuu sheeg sheego, laakiin howsha culayskeeda adaa lagaa rabaa. Habirtaa waa ahay, eedadaa waa ahay, ayeedaa waa ahay, walaashaa waa ahay, saaxiibtaa waa ahay, maamadaadi waa ahay, laakiin adigana wax qabso. Gabdho badanaa iga xanaaqsan, gabdho badana waxay sameynayaan ma ogo, waray ii duubaan, waa daliidaan, waray iisoo duubaan, waa aragtay jawaabi ilin cagta cagta ii saaran, cagta cagta cagta. Filinkaas ciro iga soo saari rabaa, hadduu rabo waa iga soo saariyaa kuu sheegaya. Ya maasha Allah, wallaahi gabdhaha waxa waaye shaqa iga dhigteen. Marka joogaya, raali ahaada, raali ahaada. Marka jooga, aniga nervous ha iga dhigin, adigana nervous ha iska dhigin. Boogaaga qalinkaaga soo qaado hadduu Ilaahay yiraahdo. Meeshaan haddaa imaato waxaa lagaa rabaa inaa wax fahantid. Haddaa ani isoo raadisidna waa adoo borograamada guruubyada walaalaha u socdo. Magacaaga sheeg, halow alleh soo qoraa, maxaa ku dhacay? Assalaamu calaykum, maxaa ku dhacay? Codka iisoo duub aa ku dhahay oon kaa codsade. Assalaamu calaykum maamuwaana, hiblaayo waaye, habaryar waa ku salaamay, barasho wanaagsan, Rabadaan mubaarak habaryaree. Waa haddaa bisha isoo wacdid, haddaa mar kale isoo wacdidna, habaryaree galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wadaba ee tahay. Qofku waa la soo jiitaa, qalbigiisa waa la hantaa, sax? Hadalkaaga deji, macaan ka dhig, sweet ka dhig, calm ka dhig, gabar inaad tahay sheeg. Haye, maxay dhahdaa habaryaree? Guruubyada WhatsAppka bal fiiri, waa labayaa. Guruubyada WhatsAppka igu dar. Haye, anima igu aragtay group Facebook? Waa may. So Facebook groupkiisa igu dar hadaa itiraa meel cidlaa isku dirtay. Intaasaa ku dhahaya ma haysano. It's gonna take a time. Habaryare ii howl fududeeno, adi ila garo. Waxa waa WhatsApp iyo Telegram le waa. Habaryare Telegramka igu dar, WhatsApp ha soo fadhiisanin. Waxaan technology waa, wax ka baro. Telegramka soo deji, qaybtiisa assalaamu calaykum iga soo dheh. Maalin walba ma taga Telegramka, dad kalaa ku sheekaysta, gabdho badanaa ku sheekaysto, ayagaasaa kusoo dhaweylaa, ayagaasaa kula sheekaysta. Ani marmaraa anoo ordaa imaadaa. Ee gabdha see camalkiin adinka? Ani meeqa kunoo maamo ahay? Hal maamo le ahay. Maalin maalin 3000, 4000, 5000 oo qof aa qadka soo galaayo. I can't talk to them. Naftirkeyga lugaa inaa meel saartaa rabaa, relax noqdo. Marka anyway, nambaradii hore waa iga balansan kartiin, laakiin haddaa ballan rabin oo gabdhaha rabtid, sheeg. In yar oo cod iisoo duubtidaa cilad kugu ah. Anin saana saacad kuula hadlooya, markastaa kuu soo galooya. Ani intaa kuu galaa, adigana ii gal. Wax yaroo salaan ah dabadeed dantaada sheego, hore aa kuugu dhameeyo. Midda kale, haddaa i balansatay hal mar lee ku qaabilaa, haddii kale soo noqotay sidii oo kale haddana ii balansanee. Maalin kasta ballan maa ka baxdaa? Tartiibtaada noqo, adigoo gurigaaga joogo, madaxaada kuu degan yahay, su-aalahaaga dhasoo uruurso. Halkaas saaca baashaaleyna ani adiga su-aalahaaga dha sheego. Wixii kugu habboon tala, tusaale, nafaqo waa lagu siinaa haddaa ballan dhigatid. Waa haddaa ballan dhiganaynin, sorry, iga raali ahow. Midda kale, gabdhaha dhahaa ani Soomaaliya jooga, maxaa dadka Soomaaliya jooga mala shaqeeyey? Yaa ku yiri dadka Soomaaliya jooga ballan ma dhigtaan? Haddeeba dhahdi ballan dhigo, ani Soomaaliya jooga, ani ilaa hadda waxaa ka yaabana Soomaaliya haddaa joogtidna, what's happening? Soomaaliya dadka jooga ballan ma dhigtaan? Marka raali ahaada, ani waa yaabay, adigana waa yaabte. Maamo waana adoo inta fadhiyo aa insha Allah waraabkaada ka dhargiye. Yaahe, adi saasaa kuu roon, anina saana ii sahlan. Marka sheekadeena ha noo socoto, iswaraabkeena ha noo socdo, isnafaqeynteena ha noo socoto, saaxiibtinimadeena ha noo socoto. Ilaahay idankiisa, iyadoo shilin kaa bixin, xarigga dhagaha lee gasho, telefoonka meel la fariiso, warkii soo galaba dhageyso, warkii hore dhageyso, janalada kale Soomaaliyeed insha Allah dhageyso. Adaaba dhargi doontidba, anaaba raalli ka ah. Maalin walba barnaamijyadan oo kalaa diyaariyaa, saacad 2, 3 Soomaaliya iskale, keligaa malahaa kartid, laakiin yaahe dadka oo dhanaa iskale.
Hadduu hadda video kuu soo dhaco, qofka ugu horeeya haddaa tahay, xataa meeshaa ka arkee ilaa iyo bil ka bacdi haddaa soo noqotid intii aragte. Soomaali oo dhanaa iska leh. Anoo dhintaa laga yaabaa videoga in la fiirsado oo sheekadan lala socdo. Ilaahay noo kala dheerdheereeyo. Yaa dhimashada markii la sheesheego xoogaa yaa yara iyaa noqdaa. Marka Ilaahay noo kala dheerdheereeyo, waa la dhimanaa laba joorabo. Ilaahu intii dhimatay u naxariiso. Saaxiibada qaaligaa soo dhadhawaada, gabdhaha isnafaqeynta jecel soo dhawaada. Aniga nin gooni ma ula hadli, biliisi maqla. Gabdho badanaa meeshaa fadhiyo oo nimankooda soo diraa. Xoogaa yar waa laga fiican yahay. Ninkaaga anoo dhahay ma ila hadli karo, inaad ninkaaga soo dirtid oo hadhowta ninkaagii maaragtay aan iga raalli ahow ku dhaho. Weligaa ma aragtay ninkaaga loo xoogaa yaa gadaal loo riixaa oo iga raalli ahow la dhahaa? Waa laga fiican. Ninkayga muu direen mugo meel la dhahaa iga raalli ahow? Definitely ma u direen. Marka adiga u fahan mirihii la cunaa, adiga u baro nafaqadii la qaadanaa, adiga u baro yaa fikradaha qoyska, adiga usoo uruuri. Waxaas naashnaashkaasoo dhan gabaraa ku filan, mogtahay. Laakiin maamuwaana dumarka hadday la hadlaan lacagaa ka qaadaysaa, adiga la hadal asigayaa marka wixii dhan soo daadina. Ceeb may haynoo habaryaray taas. Waxaas intaa iska dhaaftid, buugii qalin soo qaadatid, nafaqa meeshaanay taalahay qoro doono, Ilaahayna ha kula garab galo. Mar walba waxaa idin dhahaa ragga iyo dumarka isku si aa nafaqadooda kor loogu soo qaadi karaa. Ha ku fiirsan ninkaaga nafaqa darro. Ilaahay idinkiisa haddaaba heli kartiin as a family dhaqaalo aan nafaqa ku gadataan. Ani nafaqada jeebkayga ma ku jirto. Hadday noqoto inaan kuu tilmaamo, waa waxaa kuu tilmaama. Ani ma gado, dukaan ma ii furno. Haddaa igala tashanaysid cillad caafimaad darro, habaryaree, waxaan doono, mirahaan doono, dawadaan doono, saliidaan doono, jimicsigaas sameyso, saliiddaas ismari, waxaa samee, Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Ani waa dhiirigelin leh. Inta dad aan la shaqeyna dhiirigelin leh iga soo dooneen, inta janalada fadhida dhiirigelin, inta ii saaxiiba, inta u saaxiiba dhiirigelin leh. Anaaba lay dhiirigeliya naftirkeyga si dhiirigelin waa. Marka adna ninkaaga dhiirigeli. Arrimaha qoyskaaga aniga ma aqaano, laakiin adigaba isweydii, adoo nafaqa cunaynin xaggee wax kaaga hagaagaan? Xaggeese asi wax uga hagaagaan? Xog maa wadaa adi? Soomaalida waxay doonaanay sameeyaan, laakiin dad Soomaalida kamid oo wax fahansanaa jiro. Wax maa baaba'san haa, wax maa daciifa haa, maxaa lagu soo kobciyaa oo dabiiciya? Soo marka hore insha Allah buugii qalin doono, bal warkayga maqal. Dabiib haddaa rabtid inaad baratid waa bara kartaa. Buug iyo qalin insha Allah doono. Ilaahay horta bari. Ilaahay waxaa weydiisataa wixii khayrka kuugu jiro, intii islaamana ay ugu jirto, Ilaahay inuu idiin berberiyo, Ilaahay inuu noo wada berberiyo. Horta bal duceyso Ilaahay inuu nuurka noo saaro, meel sahlan oo sokona naga siiyo. Qofka duceysanaa wax arka mogta oo wax fahmo. Kow, lacag iskuma quuro inay i gasho, inaa caafimaad helana waa rabaa, ma israacdo sheekadaas. Dabiibkuna waa expensive. Nafaqaa la gadaa, nafaqaa la cunaa, nafaqaa la ismarinaa, wax walba nafaqa, nafaqa, nafaqo, the best. Wax ugu fiicanaa la doonanaa. Qarash waa baxa saaxiib. Suuqa haddaa u baxdo, waxaa shalay gadanaysa waa lagaa leexinaa. Shalay baradhaa gadanaysay ama potato, qof walba wuxuu yaqaan. Maanta bocoraa aadiyey. Waayo bocorka waxbaa loogu xishay. Shalay biyaha baakadaha cabaysay ama kuwa bowdharkaa qasanaysa ama squash kuwa la yiraahdo biyaha lagu kor daro ee iska yara maceynaha wiilka siinaysa oo sokorta leh. Haddana freshaa miiranay, wax naqaskaa keeno, saxara kaa keeno oo korkii dib u qurxinayo, quruxse u qurxinayo. Si af Soomaaliga oo leexleexana makuu sheegino, korkaaga dib u qurux badnaysiiyo. Yes, that's the word I'm looking for. Waa kaa kelmadii waa soo helay. Marka dabiib markaa gelaysid waa muujad dhan. Okay, isku roonaa lagu yiri, ma ruqato. Ruqasho, I hope inaad taqaanid ruqasho. Waxa markay fariistaan, kici waayaan, tabar beelaan, ee ka dhammaato, ruqashaa la dhahaa. Lugiyaa isku duwa waaye iyo Korkii ay bararay iyo cagihiibaa ay kala qalloocday iyo timihii ay hoobtay iyo ya waxbaa saasa, waxbaa saasa, waxbaa saasa, waxbaa saasa. Marka waxaana raadinaysid oo dhan duco iyo dadaalay rabaan. Dabiibka laguu sheegaaba intaasaa suurtageliso. Kow, iyo inaadan waxba iska hakranin. Nafaqo, nafaqo, nafaqo. Mideeda kale waa wax soconaya nolosheedii, noloshaadoo dhan ay soconay. Wixii wax ugu roon, wixii wax ugu fiican, wixii wax ugu qurxan, wixii wax wada top ah, qado, quraac, casho, wax walba. Gabaraa cirbaha xanuuni jireen, cirbaha aada u balbali jiray. Maalin walba dhakhtaray u tagtaa, ma naqaano, ma naqaano, waa la fiifiiriyaa, ma naqaano, ma naqaano. Gabadha maskiinta calooshaa taagan, korkeeda lama masaajeeyo, kabaheeda way damqaayaan, cidu kama hadasho. Amiin, wax badanaa ka qaldan. Labada cirboodaa ololayo, hormoonkeedii dhanaa wax ka qaldan yihiin. Inta markii laguu tilmaamo, inta laguu tilmaamo, waxa tacab ku galaya markaas waa arkee. Amiin, shaaxa madoobo rinjigaah ee Soomaaliyada cabtaa, shaax Ingiriis shaaxay dhahaan oo sokortii wax laysku walaaqa, ama kii kirliga oo sokor lagu daraayo, caleentii iyo heylkii wixii lagu tuutuurayo, kabacdi caano yar ku darsa, dhididka faxa kaasoo dhao ilaa sokortii waxbaa yaa kor ku geeyey. Marka laakiin markii lagaa bedelo oo lagu siiyo shaax dib kuu kobcinayo, ugxaantii u roon oo caloosha bixinaayo oo iyo naqaska kaa soo saaraayo oo adiga dhan ma aragtaya. Shaaxyo badanaa jira, hal maa, laba maa, saddex maa, maybe inay gabar isdabiibto 100 shaax haysato. Dadaa bokis usoo gatay si shaaxyadooda ugu rasaystaan. Xilliguu caadada ku dhaca shaaxyay cabaan, xilliga isdiyaarinayaan shaaxyay cabaan, xilliga caloosha istaaga shaaxyay cabaan, cabitaanada markay shiidanayaan shaaxyay karkariyaan, biyaha shaaxyada kasoo baxay ku daraan. Maxaa shaaxyaa lagu luqluqdaa, ilkaha iyo ciridka u fiican. Marka waxaan ilaa aa maskaxda gashatid oo adiga lacagtaa shaqaysato, xalaashaada aa naftaada aad bilowdo inaad ku waraabido maahana, haddii kale ha taabanin. Dabiibka iska dhagayso, dhagaysto iska noqo, daawo iska noqo. Laakiin waxba ma rabo inaan gado, waxba ma rabo inay iga baxaan, laakiin ii jawaab, ii jawaab, ani ii jawaab waa jooji. Ninna awalba ma u jawaabi jirinbo. Hadduu adigu ku qabo adaa ii imaanayay, adaa ii sheegaya, dhahay odagaa saane kana kane, inaa dhuudhuujiyaan rabaa, inaa nafaqa u gadaa rabaa, adli dhahay awalbo. Haddana adigiyaan kugu daray, haddaadan ballan dhiganaynin ood brogaraamka dhexgalaynin oodan nafaqa gadan karaynin, idee gabdho Soomaaliya joogaa caag weyn loo buuxiyaa nafaqe 1000, 1500 nafaqaa ka baxdo, ka badanay haysataa hadday rabto. Naftaada maa la siistaa 2000 oo nafaqa aa ka baxsatid iyo naftaadii dhammeed? No, lasma siisto. Laakiin qofkii ugu talagalo ayaa kharash isgeliyo, sooma haye. Maxaa looga dhigay malabna 2 shilin, malabna 300 oo shilin? Waa kuwaa latiga u dhexeeya, sooma? Midna waa dawo, Ilaahay dawaha kuugu daro. Hadday noqoto inuu jirkaaga si fiican wax uga qabto, wasaqduu kasoo saaraa, haddaa gabartaa makaankuu ku nadiifiyaa. Midna diabetic kaa dhigaa, macaanoo kugu ridaa, because waa syrup, waa sokor lasoo qasay iyo in yaroo malabe yaa maqaar saar, wax yaroo malab iyo waxba lasku soo qasqase. Dhalada markaa furto waxyar kabacdi waa kala degaa, intii sokor hoosay fadhiisan. Ilaahay noo kaalme. Marka kheyr Allah ay siiyo. Dabiibka meel wax u dhigo sideedaba, ani xataa inaa ila soo xiriirtid maaha, bal adiga meel wax u dhigo. Maalintay kaa qabato inaa malaa yar cunti doono, maalintay kaa noqoto inaad qudaar yar shiidatid doono, maalintay noqoto inaad boorash yar iyo wax yar samaysatid, fruit wax yaroo subag yaroo sixina iyo coconut oil iyo waxaa soo gadatid doono. Lacagtaa laakiin waa lacaga naftaada ku ilaashanaysid. Qajafba waa gadnaa guriga, xafashba waa u gadnaa, baabuurba waa gadnaa, heblowba waa gadnaa. Naftaada wax u quur. Laakiin kelmad ii sheeg maamuwaana, kelmad ay kuu sheegto oo laaf telefoonka intay lifekaaga qabato aad toos u sheekaysatiin, den caafimaadka ma lagu helayo. Maybe inaa xoogaa yar walwalku kaa yara dego, laakiin caafimaadka waxaa cuntid waa waxaa cuntid. Suuqa u bax, saytuun fresh soo qaado, shiido, caana garoori wax ku shiido, sisin yar ku darso, shururururug isku shiido, cab. Maalin kale bambeelma miiro haye, maalin kale raqay sameyso. Ani Soomaaliya joogaa, nafaqa ma haayo. Waxaa nafaqa kuu sheegayo Soomaaliya ma yaalo. Anuma imaana marka xaafadaada ku shiida waa fiicnaan laheed. Waxaan kuu sheegaa, Xagla fadhiyaanay dheheen Soomaali, xoolo kuma yimaadaan. Xaglaha kala qaat, lafaha maraqiisa kari, qudaarta ku dar, filfisha ku dar, Ilaahay bari, waxaad samaysatana cab. Aniga jika ma galo, channeladan ka shaqeeya maaha cooking channel. Gabdho Soomaaliyeeda noo karkariya waxa saaxiib la noqo. Wiilal Soomaaliyeeda waxyaaba ka sheekeeya ragga u roon ku xiro, subscribe u samee. Subscribe haddaa maqashiin waa xanaaqaysiin, subscribe ay rabtaa. Haye, see kuugu adeegaa marka waayahay wax hadda boo soo geliya see ku arkee amar waaye. Haye, like haddaa tiraa halkaas laabtaa dadka laga qabanaa. Ani barnaamijka kale see kaaga farxinaa, kan midka alla way ka heleen, alla kanoo kale usoo badi, alla barnaamijka waaba ka heleen miya. Halkaasaa saaxiibkana iska ogna, like lagu siimaa, subscribe lama sameynaa, waa halkaasaa lagaa fiirinaa. Waa okay, markaa wax soo dhigtid ayaan markaa jooga haddana koo kala soo fiirina. Alla ilaahayo, dadka markaa soo aragtid channelada kale like 1 milyan oo qofa subscribe loo sameeyey, dadkoodii oo dhan saaxiib leeyahay qofkaas 2 milyan, 3 milyan, 6 milyan. Screenshot inaan kasoo qaada ay hayso oon programmada saanoo kale hortaada soo dhigo. Channelada qaarkood inta milyan oo subscribe u ah dadkoodii waa adi iyadoo lagu leeyahay saas suubi, saan samee, saan samee, lagugu xiiqay. Hadda meeqa saac waa? Saq dhexe ay tahay. Intaa saas gidi cad u seexa lahaa, happy iska noqon lahaa, adaa kuu sheekeynaya. I hope inaa happy tahay ama xoogaa yaryaa sheekada aad dhegeysanaysa ay kugu socoto. Markaa qof Soomaaliyeed tirahdid share dheh, iga tag, shareta waaba sharaystaabo, iga tag, video anoo la ordayaa laga nixine. Maamuwaano iga raali ahoo, videoyadaada share ma dhaho ay gabdhaha qaar ay dhahaan. Ee aan micno male, iska dhaaf. Hadda shareta waa ka xishooda, ani xataa waa ka xishoodaa shareta, iga wad. Anyway, adilee noolow, adilee wax cun, adilee wax fahan, adilee happy noqo, adilee, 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 bal adilee wax hel. Kheyr Allah siiyo. Mirooyinka qaar Soomaaliya ma laga helo. Okay, Soomaalida waxay tirahdaa wejigaaga baasaboor waa. Soomaaliya dad joogo mirooyinkan waa loo geeyaa. Sida loogu geeyana waxawaaye wixii ay fahmeen waxtarkooda dadkoodii u dirsadeen. Dadka Soomaaliyeed haaf bannaankay joogaan. Marka hadduu Ilaahay ka raali noqdo oo wax heshid, ha dayrinine, bal miraha baro. Laga yaabo Soomaaliya in laga helo. Qaarkood ma laga helo as ganacsi ahaan, laakiin adaa samaysa kartid. Hadda miraha bocorka oo kale nafaqa badan uu leeyahay, ragna waa uu leeyahay, dumarna waa uu leeyahay. Okay, waxaa ka buuxa nafaqooyinka sida potassiumka, sida zinc. Zinc waa ogtiin, egg damage markuu jiro, ugxaanta kaa dhamaata, markii gabadheeda wadnaha qaac, ar maxaa u roonee, ar ugxaanta maxaa koriyo, cuntooyinka koriyo ka mid yahay. Laakiin suuqyada ma laga helaa u malaynaa. Haddaadan suuqa ka helin bocorka, markaa soo gadatid mirihiisa waa la tuuraa. Ani intaa xasuusta waa la tuuraaya. Qaad, dhaq, nadiifi, sidii maarkino xawaashkii ku yara gadgaduudi taawaha, faq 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 oo kala dhaha afkiisa, kala findhicil. Markuu kuu qaboobo halkaas kala soo bax, dhala ka buuxso. Goji berry ma laga helo Soomaaliya, ogaantey ma laga heleynin. Goji berry miro yaroo gudguduudan la dhahaa, kuwa hortiina yaalaba. Keliyaha wuu u fiican yahay, beerka wuu u fiican yahay, I mean sambabada wuu u fiican yahay, thyroidka wuu u fiican yahay, ovaryaha iyo ugxaan kobcinta wuu u fiican yahay. Noocyo badanna waa loo helaa. Ilaahay daawo ha noogu daro. Dhowr kiilo lacag uruurso, dalbo. Wadamo badanaa laga helaa, Afrikadaas qaarkood waa laga helaa. Bal raadi wixii markaa magaciisa heshid, buug iyo qalin haddaa haysatid ma xanaaqi lahayn. Waxa markaa maqashid kula Af Soomaali ku qortid. Hadda waxaan ku dhahay goji. Goji Af Soomaali haddaa u qortid iyo af English haddaa u qortid isku meeshi waa. Goji oo noqona Af Soomaali. Goji meesha ayaga dhahayn as sound ahaanoo isbedela waa ga iyo o iyo ja iyo i waa Af Soomaali. English ahaana waa GOJI, saas uu qormaa. Marka buug iyo qalin iska sameyso. Intaa kuu sheekeynaya hal kelmad hadaa faa'iidid, hal shaax hadaa faa'iidid, halkaas ka uruurso. Anaa raalli kaaga ah, Soomaali oo dhan aa u shaqeeyaa. Laakiin maama waano mirihii screenshot laga qaada, miraha ii sheeg, ani ma kuu sheegi kara, qof walba muu adeegi kari. Marka raalli ahow, saxanka soo u yaala fiiri, wuxuu ka samaysan fiiri.
Hadhow waxaa laga yaabaa inaan kuu soo geliyo haddana wax kale. Quraacdan sameyso insha Allah. Maxay ka kooban tahay? Maxay u roon tahay? Haye, moos Soomaaliya baa laga helaa, boorash Soomaaliya baa laga helaa, haye, wax badanaa Soomaaliya laga helaa. Marka haddii lagu yidhaa ugxaanta wax kobciyo, tartiibtaada u raadso. Hal habeen maku korayso, hal habeenna maku baabi'inya, waqti dheeraa baabi'inaysi. Marka miraha baro, dhirta biro, waxa u roon baro, sokor ha ku darin, wax artificial ha ku darin, degdeg iyo nervous ha isku ridin. Koolkoolisa ugxaan lagu kobciyaa, koolkoolisa insha Allah caado lagu hagaajiyaa, koolkoolisa reer lagu dhaqdaa. Dad leh wada nervous, aniga nervous igu ah, ayagii nervous isku ah, anigii idhahaayo 100 kelmad ee igu dhahaan. Waxaa raadinaysid waa inaad xub dhacsatid. Xub dhacsi mataqaan? In adiga wixii kugu jiro wasaqa kaa baxdo, you become like a fresh person. Wasaqda iska bixi, sida ubax la waraabiy aa nuurtid. Maamuwaano maanta oo dhan kula hadasha ma u baahnid. Maybe inaa maamuwaano kuu shaqeyso oo channelka soo gagasho, wax kuu sheesheegtay, maybe inaa rabtid. Saaxiibaan waxma kala qarsanayne, laakiin aan isku soo duceyno. Isibood aa ku siboodo ya ducada kheyr Allah sii inta mar walba soo gasho channelka oo yaa meesha kursigoodii gambarkooda dhex dhigatay oo maamo waa ku salaamaa, Ilaahay ha ku xifdiyo. Dadka saas iila hadlo, kheyr Allah siiyo. Dadaa weligood soo raadina arko, aan arkaa oo dhahayo, ani maanta waxaa kuu soo raadiyay just inaan ku salaamo leh, luuqa inaan iska soo gala iga qabata. Haddaa warkayga heshidoo dhegaysatay, salaan le ahayd mama. Qaarkood waxay dhahayaan, haye waay, gruubyadan igu sii dar, adna waa ku salaamaya. Thank you. Intaas haddaa maqlo oo cod ah magacaaga ii sheegtay, waa ku sii geynaa. Maybe next time inoo gruubyada idinkuga shaqeynaya arki doontaa. Marka kheyr Allah idin siiyo, gambarkaaga soo jiido insha Allah. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Amuurta kheyr Allah nooga dhigo.